Ahayo laba jeer baad soo talisay, xoolihii ummadda oo dhan baad qaadatay. Dabadaan ka taagnaa, waa layga hor taagnaayo, waxaa la helaa faqash baa tahay, Xamar baad nageynaysaa, kuu dhiibi mayna kursiga baa laylahaa. Dagaal baa laygu qaadayo, 7 nin baanu nahayo walaalo, mid baanu la dagaalana baa laygu yidhi oo layla dagaalamay. Intaasoo dhan baan ka soo noqday naya, intaasoo dhan baan ka soo noqday, kula walaaloobay oon waddanka kula dhisayey oon xukunkaaga ogolaa. Balade caqli xumadaada, adigoo iminka ka dego 7 sano baarka ka jaray oo weliba doorasho lagaaga helay, doorasho lagaaga helay Somaliland ay doorasho qabsatay, ayaa hadda waxay leedahay Cabdiraxmaan dooni mayno. Waxaad u baraaranaysaa dariiqada u taagan tihiin ee u mudaharaadsan haddaba idiin sheegaynaa. Iminka xukunka ka degteeni waxa weeyaan xoolo doon baa tihi, xoolihii ummadda ayaa doonaysaan. Dad baa halkii fadhiyaa fadhideen ee dalka ku shaqayseen ayaa dad kala fadhiistay. Uquuri waa weeyaan, uquuri waayo iimaan la'aan weeye, iimaan la'aan bayd haysa. Waa dad qalatowdeen, waa dad qalatowdeen, jiidh naguma hadhine. Lafahayaga ina feenataan, lafahayaga ina feenataan baa idin hadhay. Indhahaagaan wax tusi haddaanad ogeyn wadaf lagaa doonaysa haygu odhanin anumaan caytamine. Ee qofku biniaadamka haddaanu caytamin inaad iska isticmaasho kelmadda waad aflagaa doonaysaa waa munaafaqad. Anu waxaan ka hadlaya wixii dhacay ee xayga loo hayo ummadda Soomaali oo dhammi arkaysay, daawanaysay. Somaliland bay iska daaya baan ka hadlaya. Waa reality, waa xaqiiq. Dumar geedaha saaran oo barooranaya oo baaya hoogayayda haya Muusa dhacaye, ma beenba? Dumar dariiqada tuban oo barooranaya oo Ilaahay oo maxay hayday Muuse noo soo celida haya. Dee wax taariikhda Somaliland ku cusub wey, waxaynu hore u aragnay ma aha. Yacni marka soo madaxweyne Somalilandna la doorto ee doorashada dhacda, doorashada lagu kala baxo, reer Somaliland oo dhamme madaxweynaha ay doorteen bay ku daba fayri jireen una ducayn jireen, nin walbana madaxweynihiisa ahaa. Laakiin idinka imaka waxaa laydinka arkay reer dhan oo leh Cabdiraxmaan madaxweynaha iyagama aha.
Ina gacan ku dhiigle ina Biixi waa ninka ugu horeeya ee danuubaha Liibaan. Maanta waan ku diirsaday hadalkiisa, waa kaan anigu habeen walba halkan kaga addimo ee uu yidhi rag hablaha naasaha ka laaday baa jooga, kuwa kumanaan qof soo dilay baa Hargeysa jooga, kuwa maxay ahaydaytay xiniyaha rag ka siibay baa jooga, kuwa caruur la dhacay xabad nool nool ayaa jooga. Marka waxa weeyaan dadkan due process waa in lagu qaado, waa in la soo qabto dambiilayaasha. Oohintan iyo ilmadan iyo xaaskana xaggaa inoo dhiga. Marka innaga waxaa hadafka waxaana laga doonayaa in laga jeediyo inaynu xasuusnaano danuuftii waddankan laga galay. Reerka maxay aheedeytay Gadabiirsi ee sharafta leh ayay doonayaan maanta oo qololbay la galaanoo waxay ninka gruubbaa waxay doonayaan in reerkaa Ciro lagu kiciyo. Siyaasaddu horta moofo maaha. Waxa weeyaan cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyay baa halkan ka socota. Meeshan cid nabad iyo cid kursi ku saartay iyo cid kursi kula rabtay iyo cid adiga maxaan ku idhaahdaa lacag kugu bixisay inaad kursiga fuusho, horta taa waan kasoo horjeedaa totally. Waxa weeyaan baseless weeyaan, no basis around it. Afar odayoo cimaamada soo qaadatay oo kuu timid lama yidhaahdo kursi bay ku saartay. Totally waa baseless argument, cheap ah weeyaan, is not truth. Haddaan usoo noqdo kursigan, waxa weeyaan dad baa 35 years haystay, siday doonaan bay ka yeeleen. Meeshan maxay eedeetay siyaasaddu reer hebelna ma noqoto, asxaanna laysuguma galo. Nin waliba xiniyihiisa ayuu kursiga ku fuulaa. Shalay oo dhan iyagu kursigan waxay ku fuushanaayeen propaganda, siyaasad jiiba. Maxay eedeetay adigu waxaa tahay Soomaali weyn, waxaa tahay xisbiga Wadani, wuxuu u shaqeeyaa dowladda Soomaaliya, waxaa oo dhan baa lagu lahaa. Marka aad dadka doonaya iminka dadkii iyagu victimka, dadka victimizerka ahaa ee dhibaatada geystay.
Ma Yaasmin baa?
Ma hadlaa?
Haa, hadal.
Wasalaamu calaykum. Horta marka hore waa idin salaamayaa. Mar dhaweyd baa idin soo qabsaday. Waxa laga hadlayo horta Ciraa laga hadla. Horta Cira waa madaxweyne marka hore. Kow dhaha idiga laftiini maaban aaminsanayn Ciro oo mudaharaad ku jira oo maxaan ku dhahdaa qaylinaya. Yaa wax idiga qaadi kara? Maxay tahay dabaka warwarkan iyo wareerkan, walaalayaa? Maxaa?
Idin waalay oo idin wareeriyey? Haddii wax la cunayo, haddii wax laydiga hor joogo, intuba fasax baad utihin. Sawtan idin hortaala dee cuna oo wax wareeriya idinkuba. Yaa idiga xiga?
Trig maydis lagama toboga maahaba, lagama hadlayn inantaa kale meeshaana sudhay ee trig wada hadlayeen. Arrinku saa ma ahayn.
Dhegeysa inaada ha.
Doodda halkaa ma ahayn, adeer.
Waay.
Waxaanu ka hadlaynay uun, ma aaminsantii jabhadda Habar Awal samaysanayso adigu?
Haa, waa inaad yaa ka hor jooga, waayo yaa u diidaya walaal, sabab?
Noo sababee sababta jabhadda
Horta anu gabadh habaraalaan ahay first of all, anaa isugaa sheegaya. Jabhad waanu samaysan karnaa, waanu dayn karnaa, intaba inaad xor baanu nahay kowdhe. Laakiin idinku iyo Cira soo maanta waddanka ma haysto, soo wixii maxaan ku dhahdaa lahayd wala naga hor jooga ma haysataan. Dee inaadan waa kaase, haddaad cunaysaan iyo haddaad ummadda dhaqaysaan iyo haddaad burburinaysaan, intaba xor baad u tihiin. Maxaad la qaylinaysaa? Especially tariga xagan ka degtay, maxaad la qaylinaysaan? Maxaa idin waalay? Cira haddaan doono waanu aaminaynaa, haddaanu doono waanu kasoo horjeesanaa. Yaa nagu qasbaya? Yaa naga xiga? Yaa naga hor jooga? Yaa jabhadda noo diidi kara?
Maydin qabadaya sharcigii haddaad jabhad samaysatana waddanka la dagaalantaan, sharciga 94-kii Garxajis qabtay maydin qabanayn?
Sow horta Cira madaxweyne maaha inankan caaqilkao. Isagoo hadduu sharci ku qabanayo iyo hadduu fasaxayo iyo hadduu soo xoreynayo, intaba inaad isaga xor u ah. Ku odhan maayo uuna qabanaya, ku odhan maayona ma qabanayo. Waxaaba Ciraa fasax u ah. Hadduu doono faryasuul ha kusoo laalaadiyo, hadduu doono intuu hubsiiyo buuraha ha saaro. Maxaa idin wareeriyey? Talabaad, idinku walaalayaal maxaafid baaba tihiine, doodahan laga yimiday iyo mudaharaadkan maxay tahay? War wadanka dhis oo hore u socdo. Haddaad wax cunaysaan iyo haddaad wax cabaysaan caba, haddaad wax leynaysaan laaya, intaba xor baa u tihiin.
Annagu
Yaa idiga hor jooga?
Dhegeyso horta inaad halkaa annagu doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cire idinkama difaacayno, Habar Awale dowladdana idinkama xigno, annaguna ma difaacayno. Meesha waxbaanu falanqaynaynay, calankaanu ka hadlaynay iyo jabhadda iyo jabhad ma samaysan karaan? Ma xamilaysaan jabhada? Ma samaysan kartaan? Somaliland ma ka hor imanaysaan? Qodobka kaasoo hor.
Horta Somaliland anaga iskale.
Mucaaradnimada Dadkan waxaa leedahay waan mucaaradaynaa, jabhad baan u samaysanaynaa, halkan la qaylinaysaan, gurbada u samaysataan, maxaa u samayn weydeen oo la dagaalami weydeen oo bilaabi weydeen? Hadal unbaa TikTok
Caaqilka waxbaan kuu sheegaya walaal. Horta Somaliland inaadar anaga iskale. Hadaday anagu inaadan ma nihin dad banaan baxa. Haddaanu doono intaanu kibirnayn 10 jabhado intaba way naga go'daa. Haddaan doono anaga waxba naga maqnayn baanu samaysan karnaaba fi ikhtiyaar. Inaad Somaliland anaga iskale, haddaanu jabhad samaysanayno iyo haddaanu daynayno, Somaliland anaa kaaga xila jecel badan.
Sidaa u yeelatay Somaliland?
Anaa iskale. Anaa iskale inaadan adba anaa le dhada haddaan kaa xigsado dhe anaa leh inta ku yimaado odhan maayo seed u yeelata.
Noo qodobe waxaad ku yeelatay. Noo qodobe.
Anaa le inaade Somaliland anaa leh oo adaa leh. Adigoo waxaad tidhahda anaa leh, kugu qabsan maayo. Maxaa kuu diiday? Horta marka la idhaha Somaliland anaa leh, maxaa looga xanaaqaa? De adiguba anaa la idhe, waynu kala joognaa, ma ogtahay? Haddaa maxaan ku idhahdaa yaa leh? Ma adaa le baan ku idhahdaa Somaliland inaad anaa iskale.
Yasmiinay, gabadh baa taa, waynu wada leenahay dhe. Anna mali, adna mali.
Adiguba dhe Cali Khiyaar oo anaa le, nin walba ha idhaahdo anaa leh.
Maxaa loo oranayaa?
Markaa waynu wada leenahay dee.
Waa waa nooc min alwaali hadda wax walba anaa leh.
War adigu oo ha idhaahdo isaga oo anigaa odhanaya, hadhow waynu wada yeelanaynaa wixii, moogtahay? Eeg, yaan laga xanaaqin inaad anaa le, adiguba adaa le oo
Maraad Yaasmiin horta
Somaliland adna ma yeelan kartaa, ma yeelan karo Somaliland adna ma
Sabab
Asalaamu calaykum.
Anna ma yeelan
War balukaadiyo dee.
Anigu ma yeelan karo.
Waynu wada
Ma soo geli karaa inaad
War balukaadiyo ilmaadeer.
Balukaadi adar balukaadi.
Xamso.
Inaadeer anaa le caaqilkoob.
War waqti.
Somaliland Habar Awal.
Aqoonyahan horta.
Salaamaya, waa idin salaamadoonaya. Horta waxa weeyaan arrimo badan baa saarsaaran. Waxa weeyaan waxaan bal horta barnaamijkii baan ku bilaabaya inta su-aashaad ku bilowday ee ahayd in calanka laa ilaaha illa Maxamed laa ilaaha laga ashhadu an laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah laga yardaayo xilliga maarata dabaaldega. Waa arrin wanaagsan weeye, waa arrin aan culimadeena aada uga hadashay. Weliba maaha wasiirku inuu yidhi lama samayn karo, yacni soo jeedin bay ahayd, waa codsi, proposition bay ahayd.
Weliba codsi wanaagsan buu soo jeediyey.
Ha, marka codsigaas ha.
Kii buuniyo meeshii xabaashi ka soo hadlay Kulmiyo sheegaya sii daa.
Wallahi horta anigu kaaniyo anigu afkayga inaan soo hadal qaado xataa waan iska ilaaliyaa. Sababtoo ah inagaa buunbuuninay si aan ugu xaraab aan ugu qoslinay inuu ay reer Kulmi mooday inuu yahayba ninkan nin hadal yaqaanaba. Aniguna waynu ku qoslaynay suu hadlayo, qaabku wax u siyaasadeynayo.
Eeg iminka inankow, wax yar baan idiin sheegayaa. Ninkaa Buuni yaan laga hadlin, waayo Heega waxay doonaysaa in innaga iyo reerkaa Gadabiirsi qoorta la isu kaayageliyo oo ay dhahaan waa kaa ninkii Gadabiirsay bay eryanayaan iyagu kolkay iminka sameeyeen.
Walaal, anugu qabiilka ma hadli tilmaan, walaal, anu siyaasad baan ka hadlaya.
Maya, waan ku gartay in adeer, laakiin inagu sideennaba baan sheegayaaba reerkaa sharaftale ee Gadabiirsay aynu ka baxno gadahooda.
Waa sax. Waxa weeyaan marka anugu ninkaa horta kama hadlo, waa caaqil, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan u arka waa arrin wanaagsan oo if iyo aakhiradeennaba wanaagsan. Waxaan arkay Sheekh Mustafa oo leh oo weliba aad wallaahi bilaahi waxa weeyaan hadallo weliba wuxuu nagu yidhi qalbadayna jibay haddaynu nahay reer Somaliland. Wuxuu yidhi si aad barre buu yidhi inta xun baynu ka qaadanay, xataa intii wanaagsan kamaynaa qaadan. Inagoo calankeenu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran yimi, haddana muusig iyo baalo istaba wadnaa. Haddii Somaliland la xisaabiyo dhaqaalaha inagaga baxaa dabaaldegyada 18-ka May, qurbaha dadka jooga iyo dadka Somaliland gudaheeda joogaba, wallahi waa billion weeye. Jaamacaday noo dhisi lahaayeen, waxay noo dhisi lahaayeen wax badan bay noo dhisi
Ilaa miyaanay ka mudnayn maalinkii Ingiriiska xornimada laga qaatay in loo dabaaldego? Anuu maalinkaas sabanka jeclayba.
De walaal, horta eg, dadkeenu ma fahansanaa oo caadifad baa ina wada qaaday. Somaliland waxay ahayd in la xuso oo la weyneysiiyo maalinta aynu wada leenahay oo 60-kii maalinta la weyneysiiye ahayd, oo 18-ka May waxa weeyaan waa la soo noqoshadii uun oo waxa weeyaan aynu kursigeena la soo noqonay, laakiin in 60-kii la weyneysiiye ahayd 1960-kii maalinta Ingiriiska xidhay.
Hade Maalintaa waan wada leenahay, laakiin maalintan ma wada lihindii.
Taa 18 May walaal, de way yara aniga imka de Hargeysa maalin Somaliland lagu dhawaaqay, laakiin waxaa lagu dhawaaqay dee 60-kii inaynu ku noqo, tii 60-kii inaynu sii wadano. Eg, taa 60-kii la weyneysiiyahayd, marka tii lagu dhawaaqay dambe dib loo qaatay go'aanka in la yareeyahayd haddaba.
26-ka Juun, 26-ka Juun abti, 26-ka Juun waa sax, yes.
Taas in la weyneysiyaad. Marka intaa laga imaado, horta wallaahi inagu waxaynu ka hadlayno iyo waxa weeyaan halkaynu taagannahay iyo 34-ka sane aynu jirno, wallaahi anigu waan iga naxaa, anigu aad baan uga naxaa Somaliland. Wallaahi Ilaahay baa u maqan. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaynu noocaan kusii wadno oo madaxweyne imaadaba la jiijiito, horta waxa weeyaan waqtiguma inaga lumaya, dhalinyaradan mustaqbalka waa ka luma waan filaya. Dee maanta 30 jirkii maanta magaalada Hargeysa dhex fadhiya ama iyo Burco, shaqana ma hayo, camal lama hayo. Laakiin Ilaahay horta Cabdiraxmaan ba Ilaahay noo soo diray oo waxa weeyaan weliba aan aaminsanahay inaan wax badan aanu maaragtay aanu ka shaqayn karin dadka qaar oo qabyaaladii nagu badatay, oo waxa weeyaan dadkii reer Somaliland lasii kala fogeynayo, oo waxa weeyaan dadkii reer Somaliland lasku sii dirayo. Caqabadaha ina hortaagan waa taas, oo waxa weeyaan aan madaxweyne waxba ka qaban karin. Waxaan arkay reer Kulmiye oo nafis ka deediyaya oo leh waxa weeyaan Soomaaliyana la geynaya, sheekadiiba dib u soo celiyeen oo calankii laa ilaaha illa ka masaxayaan. War wal waxa waanu soo dhaafnay. Cabdiraxmaanna ballan buu ku qaaday inaanu uba jawaabin mucaaridka. Idinkuna inaad haddaad maaragtay siyaasadda Cabdiraxmaan aad ku matalaysaan oo waxa weeyaan aynu ninkaa daba socono, inaguna inaan mucaaridka u jawaabinba. Waayo mucaaradku maanta xaq bay leeyihiin inay hadlaan. Maanta nafis meel ay ka hadlaan horta ma hayaanba, waxay nagu mucaaradaanba mala maanta. Maanta waa nimanka laa ilaaha illa rasuulullah ba ay siyaasad ka dayayaan ka hor, waa qowlkii Ilaahay bay siyaasad laga dayaya. Marka waxay maraysaa meel xun bay la maraysaa. Waxaan hadal kusoo gabagabeynaya oo dadka kalena saan u siiyo, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan siyaasaddu waa halkeeda, laakiin nimanka maaragtay Habar Awal yaan loo caayin dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waxa weeye Somaliland kala fogeynayey, waxa weeyaan yaan Habar Awal loo Habar Awal waa reer gobo weeye, waa reerka Somaliland maanta ugu lacagta badan.
Soo gaabinaadeen annaga Habar Awal waxba nagama gelin.
Inaa muudka dee doonta hadalka anaa qaada, waxba soo gaabin qolka madaa leh.
Istaagaysaa isku muuqanay u kaadi calaa khayr.
Annaga waa isku
Muudgal inaad qolka anagaa leh, qolka ninka caaqil baa le, anaga hadlaynaa muudgal. Inaad Habar Awal waa reer gobo weeye, waa reer nasab weeye, waa reerka Somaliland.
Calaa khayr inaga daa inaad yarkaas.
Diyaar cali oo iyo muudka iga galda inaad arday igu ixtiraam inaad ma Habar Awal ammaantooda ka xanaaqsan ka jirto samiya. Waa niman Tulkeena reer saxaaqade, waa nimankiina doortay, dhaqaalanayna geliyey, baa xisbiga Wadanina soo saaray weeye. Maxaad beentuu sheegaysaan? Intan afartan tuugay maaragtay waxa weeyaan dalkan cunay Habar Awal yaan loo caayin, waa reer gobo weeye.
Waxay ka